Bismillaah, alxamdulilah. Asxaabteyda sharafta leh, kusoo dhawaada caafimaad wanaagsan. Maanta waxaan inii sameynayaa shay aad iigu muhiimsan oo mar walba aan jeclaa inaan soo geliyo, shaygaasoo inigana aa mar walba aa suuqa ka raadisiin, aa caruurtiina jecel, mar walba aa suuqa kasoo gadiin, hadday qaali tahay, hadday raqiis tahaba, mar walba suuqa u raadisiina. Maxaa waaye marka alaabtan waaye? Alaabtan waxaa la dhahaa dressing la dhahaa. Waxaa lagu cunaa maaragta salaatada ayaa lagu darsadaa, riiska ayaa lagu darsadaa, bariiska. Kjøtt macnaha waa hilib, hilibka waa lagu cunaa, fisk iyo maaragtay kalluuntana waa lagu darsadaa. Macnaha afka Norwegianka ayay ku qoran tahay wixii lagu cunaayo. Macnaha baashan salaatada waa garanaysiin, salad ayaa laga wadaa, riis waxaa laga wadaa bariis, kjøtt waxaa laga wadaa hilib, og macnaha iyo waaye waxaa laga wadaa fiskna waxaa waaye fish ama maaragtaa kalluun. Intaas ayaa lagu cunaa ayaa la dhahay. Alaabtan ayaa laga sameeyey, saas bay u caddahay. Marka wixii laga sameeyey baaba nii haayaa marka ayadoo diyaar ah. Intaan ka samayn rabo macnaha waatana. Haddan maxaan ku haystaa 2 qaad oo sokor ah, sokorta cad oo riiqan ayaan ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa hal xabo oo maaragtaaye toon oon soo jarjaray, si yar usoo jarjaray, iyo gobol maaragtaaye basal baarta aan laanta jab kasoo jabsaday aan soo jarjaray, iyo waxoogaa maaragtaa kabsar caleen ah yaa intaas ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa cusbo, cusbo qaadada u yar ayaan kasoo maaragtaa kusoo miistay ayaa halkan ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa 2 xabo ukun ayaan ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa bakeeri nuskeeda saliida olive ah, olive oil ayaan ku haystaa halkan. Halkan waxaan ku haystaa rose waterka ayaan ku haystaa, ama waxaan ku haystaa nin walba si rose waterka ayaan ku haystaa. Waa kaasaa rose waterka ama biyaha ubaxa, biyaha ubaxa, maa warday dhahaanana carabiga, maa ward. Waa kaasaa maa ward iyo biyaha ubaxa ama maaragta rose waterka, nin walba siduu u garanayo ayaa halkaa ku haystaa. Intaas ayaan maanta ku isticmaalaya. Maxaana ku maaragta ku shiidi rabaa maaragta garaafa ayaan ku shiidinayaa, maaragta tan biyaha aan ku shiito, cabitaanka caadiga aan ku shiido ayaan ku shiidayaa insha Allah. Ukunta ayaan ku horumarinayaa, sokortaan ku darayaa, alaabtan kale aan ku darayaa, cusbadaan ku sii darayaa, saliidaan ku darayaa, rose waterka si 2 qaadaan ka isticmaalaya insha Allah. Ma isku soo dardarsanayaa, markaa shiidaya inay tusaaya. Asxaabay, hadda waan kusoo dardarsaday, waa ujeediin, kulli waan kusoo wala daray. Waa kaasaa, wax walbaan kusoo daray, waa soo dhameeyey hadda. Hadda daboolka ayaan saaranayaa, waana shiidayaa, waa inay tusayaa markasuu kusoo baxa. Bismillah, waan shiidaynaa hadda. Marka qaalida ayaan iga yaraynaya, mishinta aad bay u qaalinaysaa, marka si kusoo baxdaan arkaynaa. Asxaabay, hadda saan bay noqotay, waa ujeediin siday usoo caddaatay, sideeda camal ay u caddaatay, laakiin wax baa u dhiman weli, kow ma joogto. Marka waan soo dhameynayaa insha Allah. Asxaabay, maasha Allah, waa soo dhameeyey, saan bay kusoo baxday. Marka waa taasaa, intaas ayay noqotay, waa ujeediin, waa kaasaa. Marka frijeeriga la geliyanahe maba laga sheekeyn karo dhadhankeeda hadda. Waa taasaa, marka saas bay kusoo baxday, quruxta waa ujeediin, inaba caadi ma ahan. Marka waxaan sameynayaa, markaa rabto inaad ma eed haysato maalmo, hadda ani taa niitusayo maxaan haystaa 4 maalmo, 5 maalin way ku dhamaystaana ilmaha. Marka shantaa maalin shantooda inaan haysto markaan rabo, waxaan samaysanayaa marka alaabtan ayaan soo qaadanayaa. Waa alaabta aan ka dhamaystay malabka, nin walba sida uu garanayo, malabka ayaan ka dhamaystay, waa nadiifsaday, waabay maaragtay i cajabisay, ayadaan kusoo shubanaya insha Allah. Waa inii tusayaa markasay kusoo baxdona. Asxaabe, inta ayaan kusoo shubtay, waaba keed yaraan ku dhahay, waa taasaa, maasha Allah, saan bay kusoo baxday. Alaabteeni yareed ee maaragta aan rabno inaan maaragta cuntada aan ku darsano. Marka had caruurta ayaan maaragta qada yaroo fudud u sameynaya, markaan ku darsanayno insha Allah waa ini tusayaa siday kusoo baxda. Hadda frijeriga ayaan gelinayaa, qadar yar oo waxay ku jiraysaa aan maaragta qadada aan ka karinaayo intay kusii jirto insha Allah. Waxaan iga tegayaa kulantin dambe oo xiiso leh.
Bismillaah, maasha Allah, alaabteeni saan bay noogu soo dhammaatay. Kistii yar ee faranjeeriga aan sii gashaday intaan maaragtay qadadan usii sameynayay, waa kaasaa ku dhahay, saan bay noogu soo baxday. Hadda alaabteeni moos yar aan usoo jarjaray, salaata aan maaragta cusbii wax yar kusoo dardaray, waa kanaa saan baan ugu soo mariyay. Waa ujeediin inay maaragtay roodhiga usoo mariyay. Marka dhexda ooga jiraa, saan bay ku cunayaan, macaan, saliid ma doonayaan, wax ma doonayaano, subag iyo wax in loo mariyo maba ahan, ileen olive aan ku sameeyey. Marka saan ay cunayaan, waa kaasaa, inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay fitamiin waa ku jiraa, caafimaadna waad ka helaysaa, inaba caadi ma gacantaada ku samaysatay, kama shakinaysid ama wax kale lagu soo dardaray ma dhehaysid. Marka waxa gurigaada aa ku samaysatay aba ka macaanba, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ha noo barakeeyo, inta haysanin Allaha siiyo aan dhahaya insha Allah. Marka waa tinaa, marka geedka aan ma ku shubtay oo nii tusaayay, waa kaas, saas buu uu maaragtaaye uu kusoo baxay. Alaabtan waa alaabo wax ku asturayso, marka saas baa u darsanaysaa. Hadda ani waxa kasoo bixiyey firinjeeriga, hadda wax yar ku jirayba, waxoogaa ka badan hadduu ku jirona waxaan ku dhahay uwa sii adkaanayaaba, quruxu kusoo baxaya. Waa ujeedin siduu hadda cajiin camal bedelay durbadiiba. Waa kaasa, inaba caadi maanaan ku dhahay, macaankiisa iyo caraftiisa toon ayaa ku jirtaaye iyo kabsare, caadi maba ahnaan ku dhahay, xuruuf inaba caadi ahayn wataa. Taadi kale maa wardana waa ku jiraayo, maba laga sheekeyn karo, maasha Allah. Haddaa saan u samaysato maaba ka raysanaysaa, waaba ka raysanaysaa. Alaabtii way dhamaatay hooyo, maanta ma kaa cunaayo cunugu maanta hadduu cuntada ku dhaho ka waran, ileen haddaad u sameyni karin waa wareereysaa soomaa, waa fikiraysaa, maxaad la fikire? Kan samee insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshaan, aad ka boganaysiin insha Allah. Maamooyinka hooyo maaragtaa ilmaha yar qabaan oo taadi kale caruurta yaryarna aad bay u kobcinaysaa maadaama ukun ku jirto, maasha Allah. Maahano waa ilmahana aad bay cayil oo helayaan. Ukunta waa ogtihiin hasheeda xaba fitamiinka ay leedahay, marka laba xaba maaragta markaad ku darsatona waabay kasii daran tahayba. Alaabihii yarna uu wataa, saliidii oliliivan oo ku jirtaa. Marka saan oogu soo sameyso qada yar oo khafiifa saan oogu soo sameyso. Waxaan saan oogu sameeyey qadadana waxaa waaye caruurta inay casho fiican iyo cunaanaan rabaa, ma fahanteen? Qadada ka khafiif hadday casho inay cunaan aad rabto caruurtaada, qadadooda khafiif ooga dhig, waxaa rabta ka samee, laakiin qado khafiif laha noqoto, ma fahanteen? Taadi kale hadda waxaan oogu sii sameynaya roodhiga madowga oogu sameeyey. Aniga wadanka qaboobo ayaan joognaa, qabowgaasna maaragtay waxaa kaa caawinaysaa un wax maaragtay ma ku jiraan, maxaa la dhihi jiray, qamadii wax ku jiro lee kaa xajinaa, ma fahanteen? Lafahay dhistaa qamadiida, wax walbay maaragtay u roon tahay. Ha laiskugu dadaalo maaragta ilmaha iyo maaragtay hooyooyinka horey u batay oo maaragtay waayeel halkan ku noqday oo qabowga u adkeysani karin sida carruurta camale, ha loogu dadaalo, ma fahanteen? Qamadhiida ha loo kariyo, macsara ha loogu daro, kaala aragaan ku dhahay, ma fahanteen? Lafahay dhisaysaa, inaba caadi maa lagama sheekeyn karaan ku dhahay, ma fahanteen? Saa oogu samee cunugaada, wuu cajabinayaa. Janaalka kusoo dhawaada, daryeelka carruurta wuu ku jiraa, qurxinta dumarta kama maqno, iyo kala faa'iidaysi wacan nako maaragtay. Teedi kale waxaan ii sheegay cilaansaarkiina waan soo wada insha Allah. Cilaansaarkii baa lii dhahay, walaalay cilaansaarka maxaa ooga maaragtay ooga dib dhacday? In badan baan kugu xirneen, ma soo gelin doontaa, ma soo gelin doontaa, waan wareernay, maxaa dhacay? Waa runtiina cilaansaarkii baan ka mashquula, dalabaadkii abateen, ka raali ahaada, waana soo gelina cilaan insha Allah. Nashqaday noqoto waan soo gelin doonaa. Haddana dalabka lay maaragtay kusoo dhawaada. Bal maxaan dhahay intaasooy maaragtay asxaabtaada kugu xiran mar walba ku daawadaan, waa inaad maaragta alaabta yar oo adiga samaysanaysa mar walba oo macaankeeda la dhacday, waa inaad tustaa asxaabtaadana, waa intaasoy ka helaan oo cajabiseen. Marka asxaabteyda aad baa inii jecelahay, waxaan jeclaado waxaan jecelahay inaan iila soo sheergareeyo. Marka inigana insha Allah saas baan maaragtay mar walba ni ii tabaa, saas iiga guddooma insha Allah, saas baan iiga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.